Wadahadalladii ganacsiga ee u dhexeeyey waddamada Maraykanka iyo Kanada ayaa soo idlaaday iyada oo aan wax heshiisa laga gaadhin qorshihii lagu cusboonaysiinayay heshiiska ganacsiga xorta ee Waqooyiga Ameerika ee u dhexeeyey Maraykanka, Kanada iyo weliba Mexico ayaa socday muddo toddobaada. Hase yeeshee, waxaa mid aad u qadhaadh noqotay kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in heshiis kasta uu noqon doono mid ku salaysan gebi ahaan shuruudaha waddanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kanada Chrystia Freeland ayaa isagu dhinaciisa qaba ra'yi ka duwan ka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Maruu warbaahinta la hadlayay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
We're looking for a good deal, not just any deal. And we will only agree to a deal that is a good deal for Canada.
Waxaannu rabnaa heshiis wanaagsan, ma aha nooc kasta oo heshiis ah. Waxaannu gelaynaa heshiis u wanaagsan waddanka Kanada oo keliya. Haa, halkaa weli. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa isagu sheegay inuu saxiixi doono heshiis 2 sano ah oo uu la galay waddanka Mexico muddo 90 maalmood ah, taasoo Kanada ay ku biiri doonto haddii ay diyaar u tahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanku wuxuu rabaa in laga dhaafo cashuurta caanaha, wuxuuna sheegay intaasi waxyeelayso beeralayda waddanka Maraykanka. Isaga oo arrinkaasi ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Complain about it. I love Canada, but they've taken advantage of our country for many years. They have tremendous, tremendous trade barriers, and they have tremendous tariffs.
Waan jeclahay Kanada, laakiin waxay ka faa'iidaysteen waddankeenna sannado badan. Waxay leeyihiin caqabado ganacsi oo waaweyn, waxayna leeyihiin cashuur aad u sarraysa. Waxyaalaha caanuhu waa ku dhowaad 3% qiimaha. Qofna kama hadlin arrintan, laakiin beeralayda caanaha ayaa sidoo kale iyadu Kanada ku leh khatar siyaasadeed oo aad u sarraysa ka hor doorashooyinka sannadka soo socda. Siciid Axmed Tamrayse, Telefishanka caalamiga ee Star.